Kadib, alxamdulilah, ilaah maa mahad leh noo fududay markii ugu horreysay inaan helno website ay ka faa'iideysan karaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadamada luqadda Jarmalka looga hadlo, sida Jarmalka, Austria, Luxembourg, Switzerland qaybta Jarmalka iyo Lithuania ama Liechtenstein, sorry, Liechtenstein. Wadamadan dhammaantood, maadaama ay tahay luqadooda koowaad luqadda Jarmalka, ma jiro website caawin karo ama ay ayagoo gurigooda joogo ay wax badan ka faa'iideysan karaan. Website waxaad ogtahay wadamada inta badan ee luqadda Jarmalka looga hadlo, dadka waxaa ugu badan ay dhibaato ku qabaan inay tahay luqadda wadanka. Si reer hadday yihiin dad dhalinyaro ah, hadday yihiin dad familo leh iyo hadday yihiin dad caadi iska ah ee magaalada ku nool ee aan famil lahayn, dhalinyarana ahayn, odayaal iska ah, dhammaantood waxay jeclaan lahaayeen inay wax badan oo af Jarmal ah ay ku ogaadaan luqadooda hooyo. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah caruur baa dhashay. Caruurtaadi waxaa laga yaabaa problem iskuulka inuu ka haysto dhinaca luqadda haddii ahaan lahayd ama haddii ahaan lahayd dhinaca xisaabtii oo kale. Kadibna cunugaaga uu yahay cunug mar walba ku dhacayo ama hoos u dhac uu ku jiro dhinaca waxbarashada. Waxaad jeclaan lahayd inaad hesho qof Nachhilfe ama caawin karo oo ku hadlayo luqadda Soomaaliga, oo ereyada qaar marka uu fahmi waayo isla fahmi karaan. Ama waxaa laga yaabaa carruurtaada inaad la baqayso maadaama aadan fahansanayn sida wadamada loogu noolaado ama dabeecadda wadamadaasi. Sidaas darteed carruurtaadii aydan kuu suurtagelin inaad geyso meelaha ay ka faa'iideysan karaan ama wax ku baran karaan si iskuulka tayadooda hor kor u kacdo. Waxaa kaloo laga yaabaa adig inaad tahay qof shaqaale ama meel ka shaqeeyo, balse luqadii Jarmalka ay ku adkaatay inuu barto maadaama uusan heli karin waqti uu iskuulku aado. Waxaa laga yaabaa inaad hooyo tahay, caruurtaada aadan fahmi karin, balse aad jeclaan lahayd caruurtaada inaad fahantid maadaama baahidooda aad ogaan kartid ama dhibaatooyinkooda ka haysto meelaha kindergartenka iyo iskuullada si aad oola hadasho. Ama waxaa laga yaabaa inaad ku nooshaa wadankaasi, balse aad aada muhiim ugu tahay inaad fahanto luqadaasi aas-aaskeeda iyo qaabka uga faa'iideysan lahayd. Dhammaantood waxaan ku haynaa maanta, insha Allahu tacaala, markii ugu horreysay noo suura gashay inaan abuurno website waxaasoo idil baahidaas cover garayn karo ama dabooli karo, updatekan ku sameyn karo. Website-kan, insha Allahu tacaala, gudaha marka aan galo ayaan wax badan kaaga faahfaahin doonaa qaabka u shaqeeyo, magaciisa iyo systemkiisa dhan ee meesha ku jiro. Sidaas darteed waan ogahay dad badan ayaa jiro. Website-kan almost wuxuu shaqeynayaa bil ku dhowaad. Dad badan baan la wadaagay, balse way ku adkaatay isticmaalkiisa maadaama ummadda Soomaaliyeed aysan ahayn ummad digital eh. Digital waxaa yidhahdaa waxyaalaha online-ka laga isticmaalo. Sidaas darteed waxaan jeclaystay inaan waqti soo qaato oon isku dayo bal anigii inaan idiin faa'iideeyo oon eego waxyaalaha qofka website-kani siduu u geli karo, waxyaalaha uu ku jiro gudihiisa iyo dhammaan macnaha waxyaalahaasoo dhan. Maxaa yeelay waan arkay dad badan, waan la wadaagay, waan isku dayay inay fahmaan, laakiin way ku adkaatay. Qof kastoo su-aalihiisa ayaa batay, anigana iima suuragelin inaan helo waqti badan oo aan su-aalihiina ooga soo jawaabo. Dhinaca kale Telegram baa jiro. Telegramkana ee hoosta ku qoran waxaad ka faa'iideysan kartaa dhammaan su-aalaha dhan baa nagu soo weydiin kartaa, groupkaas baa kusoo biiri kartaa. Okay, dhinaca kale haddii YouTube-ka aad qayb ka tahay sidoo kale, okay. Haddaa laakiin TikTok iyo meel kale aad ka daawanaysa video, YouTube-ka baa aadi kartaa oo ah Salaxudiin Miiniye. Dhammaan informationka, linkiga, everything, insha Allah xagga hoose ku arki kartaa. Aan ka gudubno website-ka sida u shaqeeya ayaan rabaa inaan gudaha usii galo.
Recording in progress.
Okay, website-ka sida meesha inkaga muuqato qaabkan buu u shaqeeyaa. Okay, website-ka marka hore markaa aragtaan waa kana website-ka. Okay, website-ka saa aragtaan wuxuu leeyahay qeybo kala duwan. Wuxuu leeyahay qeybo la yirahdo home, wuxuu leeyahay service oo adeega, wuxuu leeyahay qeybaha traininga live-ka ah ee wax laga barto, wuxuu leeyahay qeybta check out, markaa wax iibsato kalo aad automatically ugu tegaysa halkan. Dad gudaha wax okay dhahdo ood wax dalbato, rabto inaad dalbato, inta aad lacagta bixin ka hor meeshan check out-ka baa ku arki kartaa. Dhinaca kale, dhinacaane my account waxaa loogu talagalay qofka markuu koorso kamida, waxbarasho kamida meeshan uu qeyb ka yahay, uu rabo akoonkiisa inuu galo si uu waxbarashadii uga faa'iideysto. Dhinaca kale waa contact baa ku jiro oo ah meeshaan nagala soo xiriiri lahayd. Hadda contact ku dhufto oo aad dirto oo laga yaabo inaad qabto su-aal aadan fahmin ama waxyaalo badan oodan fahmin, contactigan buu qofka intuu tago Ayuu halkan informationka noogu soo qori karaa. Haddii kale WhatsAppka linkigiisa ayuu ku dhufan karaa, automatically WhatsAppkaada ku geynaya. Su-aasha rabto baa noo soo qori kartaa. Haddii kalena halkan baa imaanaysaa, warqad baa noo soo qori kartaa, magacaaga, telephone numberkaaga, emailkaada, baahidaada ama su-aashaada baa ku qoraysaa, kadibna submit baa leedahay, insha Allah. Qaybtaasi waa qaybta serviceka. Markii lagu dhufto qaybta contactiga, my account halkan weeyaan. My account waxa weeyaan marka cinwaan ah ka furato waxbarashada aan bixino ama adeegyada mid kamida. Marka aad furato, halkan baa ku geli kartaa loginkaaga iyo passwordkaaga. Kadibna login haddaad tiraadid, meeshan wuxuu gudaha kaa geynaya cashiradii aa furatay waxbarashada. Aan u imaana marka homeka, aan kasoo bilaawno. Home marka aad ku dhufatid, maxaa kuu soo baxayo? Home marka aad joogtid, waxaa kuu soo baxayo "Kusoo dhawow Soomaalida Jarmalka". Maxaa la yihahdaa, halkan waxaa ka heli kartaa dhammaan waxyaabaha aad uga baahan tahay wadamada luqadda Jarmalka looga hadlo. Okay, adeegyada hoosta imaatid, waxaa ku jiro meeshan barashada luqadda Jarmalka baa dhahay. Barashada luqadda Jarmalka website-kan laba nooc baa jiro. Nooc waxa weeyaan waxbarasho diyaarsan iyo waxbarasho online ah. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxbarashada diyaarsan waa cashiro kuu diyaarsan oo meesha diyaar kuugu ah, oo markaa rabto intaa imaato aad akhrisanayso, waqtiga adigu qusayso, choicekaada iska leedahay. Ta labaad, habka labaad lagu leeyahay waa hab online. Waa hab waxbarashadiisa bes ah online bes ku baxdo. Online aa la imaadaa, onlinekaas wax laga bartaa. Maalintaas Zoom baa lasoo galayaa, macalinka su-aalihii buuggii baa la sharxayaa, su-aashaa qabta sida adoo class fadhiya weeyaan. Okay, waa class live ah iyo mid cashiro duuban. Ta class live waxaa loogu talagalay dadka waqtiga badan hayo. Midda cashirada diyaarsanna waxaa loogu talagalay dadka shaqeeyo ama guryaha joogo ee aan waqti u heli karin inay xiisada kasoo qayb galaan. Labadaasi qayb waa labada qayb waxbarashada oo luqadda. Meeshan waxaa ku jiro buug la yirahdo Furaha Luqadda Jarmalka. Waxaa laga yaabaa dhammaan dad badan oo anaga naga mid inay buuggaasi arkeen ama ay ka faa'iidaysteen. Haddii aan xitaa aniga fiiriyo, soo qabta hal mar. Okay, waa kana buugga aan idiin sheegayo. Okay, perfect. Buugga aan idiin sheegayo waa kana. Kun boqolaal qof oo Soomaali buu gaaray guryahooda ayagoo joogo. Waa buug luqadda Jarmalka ku qoran, af Soomaali Jarmale, oo wax badan ka duwan buwaagta caadiga aragteen Amazon iyo eBay ku aragteen, sababtoo buuggani waxyaalaha uu ka hadlaya ayaa ah wax badan oo kuu fududeynaya wadanka gudihiisa inaad fahantid. Okay, qofka u baahan linkiga xagga hoose ama website-kan buu ka dalban karaa. Aan gudaha usii gudbo. Meeshan website-kan inta badan marka aad wax ka dalbanayso, kan oo kale haddaa ku dhufato kale, click aad tiraahdo, halkan ka dalbuu ku dhahay, sooma? Buugga ayuu ku geynayaa. Buugga hadduu ku geeyo, buuggii automatically baa saan u dalban kartaa. Add jaadhadhaadhahdi meeshaan aad ku dhufatid, hadda wuxuu ku tusayaa buugga iyo qiimihiisa. Tusaale ahaan markuu ku tuso, automatically waxaa arki kartaa inaad rabto inaad dalbato in kalo. Chartkaa kusii dhufan kartaa, view chart, soo ma aragtid? View chart haddaad tirahdid, meeshan waxaa kusoo baxayo buuggii. Check out procedurekiisa sii tagaysaa, hoosta hoosaa kusii dhufan kartaa. Perfect. Meeshan baa kuusoo baxay formka, soo ma aragtid? Magacaaga, last namekaaga, option uma baahnid, adresskaada la gelinaysaa. Adresska haddaa gelisid iyo oo maxaa la yirahdaa Straßadaada, Postleitzahlkaaga, magaalada aad degan tahay, taleefankaaga, email adresskaada muhiim ma ahan. Marka ciwaankii passwordka haddaa samaysatay xitaa waxtaas problem ma lahan. Qofka wuxuu ku baxsan karaa ama card, Visa card ama online Sofort uu iskaga bixin karaa, whatever nooc uu rabo, ma garatay? Kaasi marka ay ka gudubtid, waa qaabkaasi buugga dalabkiisa oo mid kamid a dalabyada marka aa wax dalbanaysa oo kale weeyaan. Marka weli homekii baan ka sheekeynayaa, qaybta homeka. Qaybta homeka intaas ugu horeysa buu leeyahay, laakiin adeegyada aan bixinayno maxaa kamid ah? Serviceka haddaad tagtid, click aad siisid serviceka, haddaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya adeegyada aan bixinayno. Mar walba adeegyada aan bixinayno, saa hore kuugu sheegay, dhowr nooc bay iskugu jiraan. Waxaa kamid a qayb ah cashiradii luqadda Jarmalka oo live ah, oo video ahaan aa u daawan karto, okay, oo live ah, oo xiisadii oo live baa kasoo qayb gali kartaa. Qaybta labaadna waxay tahay koorse Jarmal ah oo laakiin diyaarsan. Waa dad ka shaqeynayo ee ka shaqeeya iskuulada, sorry, ka shaqeeyo ama dadka aan waqti u haynin inay xiisad live soo fadhiistaan, waqti xiisada lasoo dhigayo aan kasoo qaybgeli karin. Marka waa qof aan class ka tegi karin iyo qof classka imaan kara, ma garanaysaa? Kan waxaa lagu talagalay, maxaa yidhahdaa, qofka aan classka kasoo qaybgeli karin xiisadaha live-ka ah, halkan buu waxbarashadiisa ka baran karaa. Okay, qayb saddexaad Nachhilfe buu leeyahay, oo ah caruurtaada in laga caawin karo xisaabaha iyo luqadda iyo wax lamid ah. Sidoo kale iskuulka xitaa laga caawin karaa.
Buugga furaha luqadda Jarmalkana sidoo kale halkan baa ka iibsan kartaa. Dhammaan intana sidoo kale Dolmetscher hadaa u baahan tahay, magaalada rabta joog, Dolmetscher telefon haddaa u baahan tahay ka hadlayna. Laakiin haddaadan telefon u baahnayn oo wax personally, waa inuu joogo qofka magaalooyinkan aan degannahay. Laakiin haddaad telefon translator u baahan tahay, waa noo soo sheegi kartaa. Ballana insha Allah kuu sameynayna, waxaa rabta annaga kuu ballameynayno, waa eegayna insha Allah tacaala qaabka ugu fudud. Okay, inta kalena Zoom trainingkan haddaa ku dhufatay, sidoo kale waa qofkii raba inuu iska register gareeyo, inuu tababarka online-ka, tababarka live-ka ka qayb qaato ayuu join hadduu dhaho, ma dhihi karo login, sababtay join waa inuu dhahaa. Join marka aad tiraad, account baa furan kartaa. Accountkaas aad furato ayaa kaga qayb geli kartaa wixii aad rabtay ama trainingkeeni waxbarashada ahaa oo ahaa midkii bishii $20 ama $30 marka koowaad, kadibna $20 bilow lagaa qaadayo. Inta kale laakiin kadibna bil kasta 20 bixinaysaa, laakiin waxbarashadeeda live weeyaan oo aad kasoo qayb geli karta insha Allah usbuucii 2 maalin, ma garateen? Inta kalena hoos afkaabaa laidin diraaya, iyadan inaad kasoo shaqeyn kartaan isku dayayna insha Allah tacaala. Serviceka haddaad dib ugu laabatid, adeegan oo kale hadda luqadda Jarmalka marka aad rabto inaad ku biirto oo kale, just waxa ugu fududaa samayn karta halkan kaga biir baad leedahay. Meesha cagaarka ku dhufanaysaa. Meesha cagaarka hadaa ku dhufatid, waa kankii live-ka weeyaan, raalli iga noqda. Ka labaad, koorsada luqadda Jarmalka oo diyaarsan markaa ku dhufato, waxaan ku tusayaa koorsada koowaad ee casharada ugu badan ay ku jiraan oo ah casharada diyaarsan. Ayadana sidoo kale usbuuc walba casharo cusub baa lasoo gelinaya oo diyaar ah. Waa kana casharadan baa kugu sii diyaarsan, soo maarit? Dhowr iyo toban cashir hadda diyaar kugu siiya oo qofka uu kasii qaadan karaa, kadibna usbuuc walba cashiro cusub buu ugu imaanaya insha Allah. Add chat haddaad tiraad, meeshaan ka dalbartaa kan. Marka wixiis waxbarashadiisa waa 6dii bilood hal mar waayo. 6dii bilood hal mar aa iibsan kartaa 100kaas euro, tusaale ahaan 89kaas euro hal mar baa ku iibsanaysaa. Maxaa la yihahdaa, koorsadii 6 bilood, 6 bilood baa wax walba oo meeshaas waxbarashay aa kala soconaysaa. Haddii aad marka aad furatana akoon ka furato, hadhow my account aa leedahay. My accountkaas markaa ku dhufato, username iyo passwordka inta aa ku furatay ayaa automatically inta kuu shaqeynayo. Usernamekii passwordka aa ku furatay baa inta kusoo geli kartaa. Mar kastana waxbarashadaadii iyo wax walba aa kala socon kartaa. Waxaan rajeynaa insha Allah.
Recording stop.
Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu waadix yahay videogiigan, aadna ka faa'iideysan doonto insha Allahu tacaala website-keena cusub ee dhammaan ugu talagalin Soomaalida meel kasta oo ka joogto wadamada luqadda Jarmalka loogu hadlo. I hope adi haddaad xitaa ogeyn, asxaabtaada kale la gaar, la wadaag si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Waa idin salaama, mar kale soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi